Bedel backgroundka, naga bedel.
Idhibta qodob baan leenahay, waa sheegarsana ukaadi wareerahay, waan islaamayaa.
Naga bedel, naga bedel, naga bedel. Nuur Afcas naga bedel, Nuur Afcas naga bedel.
Muutigal, muutigal.
Ay sida ninka habargidirkaan.
Horta bismillaahi Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan yani ugu hambalyeenayaa wiilka Soomaaliyeed ee caawa ku tartamaya Minnesota. Waxaan leeyahay qolka inta jooga oo Daaroodka ah, Cumar Faatax u codeeya. Cidda Soomaalinimada ugu difaacaan waa la yaqaanaa, cidda dabaryahaas la dhacaysa waa la yaqaanaa. Marka Soomaalinimada ha waarto.
Waayahay, qaado, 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 israac, sida qaado, sida qaado, bool baa la dhigayaa, qaado.
Okay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hal daqiiqo, hal sakin siiya.
Daahirow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Israacsaa Daarood.
Horta waa idin salaamayaa. Aniga markaan ra'yigayga ka hadlo, waxaan taaganahay Soomaalinimada.
Waaya.
Daarood iyo Hawiye midna ma taagni. Ra'yigayga inaan ka hadlaa fiican. Waxaan la jiraa Soomaalinimada hawaarto.
Waaya.
Taasaan anigu taageersanahay. Ku mowqif dadka miihi, Soomaalinimada igu weyn. Waxay Soomaalinimada igu weyntaa dhulka aan ku tartamayno waa dhul gaalo. Qofka Soomaaliga ha loo codeeyo, qofka Soomaaliga ha loo codeeyo. Taasaan kaga baxay aniga. Waa la mahadsanta.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Xoogaa igu qaata haddaad buuq iyo wax iga maqashiin. Waa socdaa, laakiin waa ka maqnaa waaye, waa lagama maarmaan.
Waaya.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ka gudbeen oo ay ka dheragsan yihiin Soomaalinimada. Maalinkii maaragtay qologaar wax rabta la isticmaalo, maalinkii qof qabiil kalaa ee Soomaaliyeedu ay wax rabtana la yidhaahdo Soomaali maahine oo gaalada
Waaya.
Thank you, Daahir.
noqdo. Marka maalinkii marka Daarood waxuu muslim noqdaa markii maaragtay ou Hawiyo danka leeyahay, inta kale gaalo waayo. Anaa hadda idiin sheegaya, waxba inaan isu qarino maaha. Shalay Hindiya u ahay, maanta waa Soomaali. Ninka Daaroodu waa qof ila oo qof labada indhood qabta raba inuu isha ka ridi. Hadda asiga isha kale haddii laga ridana waa fadhiisaa. Ogaada, Daarood hal ilow leeyahay. Wallaahi waa laydinka ridaya, bilaahi talaa uma wallahi qorshasaa idin dhaha. Waa nacnay beentan, baktigan, xaasidnimadan, maaragtay kibirkan, tabartan, daradan faanku ku laran yahay. Walaalaheen baa tihiin. Soomaalinimada adinkaa laydinka rabaa inaad dhinaciina ka soo raacdiin. Laakiin maalinkii anigu aan dan leeyahay oo nin Hawiyaahu dan leeyahay ama nin Soomaalida karaahu dan leeyahay, Daarodow gaaladaad raacdiin, Hindidaad caabudiin, lo'daad caabudiin, maalinkaad aadaysa xoog.
Waayahay, boolkaan tuuraynaa, boolkaan tuuraynaa. Milyanka waxaa ka dhiman 50, hal markaasiiya milyanka shaashadda 50.
Wardaar, meesha waa maxay? Cimaamad miya? Meesha waa maxay?
Baasha waxaan ku weydiinaya hal
Laysu awood sheeganaya,
Daarow,
su'aalaan ku weydiinaya, miga jawaabi kartaa?
Hawiyaa maraya, waa laysu awood sheeganaya.
Hadalka ii dhiibdee.
Waa ku siinaa, ku siinaa bartay. Hal su'aal miga jawaabi kartaa, Gurcelow? Nasri Warsame ilmacdeeraa tihiin bis waa kula soo kuwa aabbo weyn?
Sidaa in adeer, sidaa, sidaa.
Nasri Warsame ma kuwa hooya iyo kuwa aabbaa mise dad ilmacdeeraa tihiin?
Isku hooyo, isku abana, labada noogu yar yar waay.
Reerkiina u yaryaryahay, adnoo ka weynta.
Labada ugu yar waay.
Waxaan ku weydiin, walaalow, markii Nasri uu kambeyn ku jiray umaad online, sababta hadda Cumar Faatix uga onlayso maxay ahayd, walaalka?
Ha. Ha. No, no, Naasir waa u ololeeyay, wallahi waa u ololeeyay, albaab kastaan garaacay.
Gurigaa leefka soo gashay ma u hadashay?
Ha, wallahi billahi, albaab kastaan garaacay ilaa hooyada abbay ga qaad.
Waayahay, boolkaan dhigayaa. Daarada ma qosolkaa leedihin mise ooyinta? Tiim Cumar Faatix maxaa leedihiin?
Qosolka, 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 annaga qosolka.
Qosolka, qosolka, qosolka lena, qosolka, qosolka.
Tiim Cumar Faatax maxay leeyihiin?
Qosolka, qosolka.
Waayahay, tiim Jacob Frey waxay leeyihiin ooyinta.
Horta oohinta.
Wax haddaba xor baa tihiin, qof kastow gacantaada xor baa u tahay.
Sida team Jacob Faray, Jacob Faray.
Qof kastow gacantaada xor baa u tahay, looma baahna dhawaqdhawaq. Gacantaada maal haddaba, hay dhihin birito. Hadda coday, dadku shacabku yay rabaan. Ha, okay, ka bax, ka bax, ka bax.
Daayiro, boolka intaada turnin wax bartay iyo maasiisid maysa hadline.
Haye, hadalka qaata, hadalka qaata.
Horta niyo wuu ku salaamaya Daar Calasu Gurceel, dhammaantood salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantood soo sooy. Niyow hadda qabsaxsada waa hadlay. Niyo anigu waxaa u jeedaa meeshan oohin iyo baroor. Hadalku inuu bato micno ma keeno. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Dadku waa mudaharaadi karaan, waa qaylin karaan, waxa weeye waa sawaxan iyo buuq iyo oohin waa la samayn karaa, laakiin dadkan waa loo taliyaa. Dadkan waxay ahaan jireen bay ku laabanayaan. Hadda qabsaxsada wuxuu leeyahay gaala iyo waxbuu ka sheekeynaya. Maanta ninka gaalka soo adiga maaha qabsaxsadow. Yaa hadda wadata yuhuudigan soo adigu ma sidataa madaxa kuma saara. Ama gaal raac ama gaal leef leef ama waxa rabta.
Bal waxaa ka baqaya hadda idinkoo saa u qaylinaya oo saa u barooranaya oo wada emotional ah oo saddexdii beri u dambeysay aan seexan, beri haddii laidinku guulaysto dhig baa madaxa idinkaga furmaya. Daar Calas, maxaa samaynaysaa beri haddii lagaa guulaysto? Minority soo noqon maysid.
Ka leexo ninkaas anagu sheegay ka leexo. Waxaan rabaa keliya inaan u sheego Cumar Faatax markuu Ceerigaabo ka naqdo maayar ayuu ka naqanaya Minnesota.
Hadalkan
Anaa hadda kuu sheegay Nuur Afasaa ku xakunta Madaxa dhagax le Warsama jadalkaas naclad baa weerarka.
War waa uu ka noqonaya. Bal muud gelinayo.
Adoon yaroo ubax loo dirinaa tahay.
Ar muud gelinayo.
Galmud miskiin yar adoonaa tahay.
Wareedha muud gelinayo.
Nin Hawiye inaan la Waqtigaaba ku saamax.
Ninka xabsigii lagu xiray miyaa wax yeelay?
Naclad baa weerarka.
War muud gelinayo.
Galmud.
Qabsaxsada aniga hadalkiisii marka anigana maamadiina idinka weynaa ahee.
Muud gelinayo. Toddoba nin baa iska dhashay.
Boolka ma soo dhigaa? Boolka ma soo dhigaa?
Maya, sugaa hadle Daahir, anigana
Boolka inoo dhigiyo, naga daa xamdulilah.
Hadal maafaraga siiya, ixtiraam hala siiyo rune.
maxaa
Horta maamfaraga hala siiyo.
Hal mar ii sugaa iga qasinine. Ani waxaa idiin sheegayaa ninka mataqaanaa Cumar maa la dhahaa horta Cumar Faatax.
Cumar Faatix. Cumar Faatix.
Haa, waa nin Amerikaana. Ninka uu la tartamayay asaga isku mid waa, labadaba Amerikay ku dhasheen, may fahantay?
Waaya.
Amerikayna wax ku barteen. Tartan haddii la tartamana laba dhagaxa isku dhaca mid baa jaba, labadooda horta mid baa soo baxaaya, may fahanteen?
Waaya.
Faataxna waxaa laga yaabaa hadduu meeshaas ku haro barake inay ka tahay oo meel ka weyn uu qabsado, because nin Amerikaan oo siyaasi ah waa, may fahante?
Waaya.
Yaa ninkan kalena dee laba jeer laba jeer miya ma aqaan, markii labaad uu ma labaad mu u tartamaya ma aqaan. Wuu ahaa maayar horu uu ahaa, may fahante?
Saddexaad waa saddexaad waa saddexaad. Saddexaad waa laba jeer oo
Haa, mar saddexaadkii waay. Marka annagoo Soomaaliya oo aan isbahdilin oo aan iscalool xumayn oo aanaan isu gaarinin, walaalayaal macaan, annaga aan isku kalsoonaano.
Waay.
Labada ninna labada nin labada ninna Soomaali kuma abtirsadaan, they both American, runta markaa rabtid.
Ma bahashu fooltay leedahay, bahashu fooltay leedahay, bahashu fooltay leedahay, ciyaara fooltay macna male. Okay. Bool baan soo dhigaa, fiirsada. Bool baan soo dhigayaa, bool baan soo dhigayaa, bool, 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 bool. Qosolka waxaa iskale Cumar Faatix baa iskale, ooyintana Jacob Fry baa iskale. Qosolka Cumar Faatix baa leh,
Qosolka, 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 qosolka taabta, qosolka hala taabto, daarada qosolka, daarada qosolka, qosolka, qosolka.
qosolka
Ooyinta taabta.
Qosolka.
Ooyinta, ooyinta.
Daarada qosolka, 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 qosolka.
Dabaaldega, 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 Hawiyow dabaaldega, Hawiyow dabaaldega, marka dabaaldega.
Waxaan Hawiye maaye, waa Sharasuul Samaale weeye.
Ilaahay, meeqay marayaan?
Muudgal, muudgal.
Meeqay marayaan?
Muudgal hadda, muudgal waa lagu ixtiraamaya.
Sharasuul Samaale weeye, Sharasuul Samaale.
Buu marayaa Jacob Fry.
Gala waryaa, gala, gala, Daarood, Daarood gala.
Away Daaroodki?
Ay, Daarood deeqow gala.
Daaroodki sheeganay aawo majaajfaanay, aawo hartigi?
Aawo Aawo Daarood deeqow, naclad baa idinku taal. Gala.
Daahira, ma maqashaa?
Ha.
Daahira, horta waa la guulaystay. Dabaaldegii iyo wixii lagu dabaaldegi lahaa hala diyaarsado. Yacquub Faray ama Jacfar Faray waa guulaystay. Hambalyo iyo bogaadin ayaa maarata halkaa umarsiinaynaa. Cadaartuna waa bilow kaniya, ma ahan maayarka ilaa ay qiyaamaha laisdaba joogayaa. Senataro badan iyo luuqluuq badan wax lagu qaato waa soo dhammaatay. Filinkaas ey baa cunay, waa la soo jeestay.
Aniga waxaan rabaa kaliya kacdoonka inuu guulaysto.
Aad iyo aad Axmed
Aniga waxaan rabaa kacdoonka la bilowmay inuu guulaysto. Wixii ku lug lahaa kiiska tiimkan oo dhan waxaan rabaa inaysan mar dambe doorasho ay qabsadeen isugu soo bixin. Ha. Not ma aha kaliya, ma aha kan kaliya, ma aha kuwaasoo dhan. Waxaan rabaa hoos inuu baxaan. Ha. Waayahay, yaa hadal qaba? Hadal yaa qaba? Waa mahadsantihiin.
Ma hadli karaa?
Ha.
Male maqlaa horta?
Ha.
Nin horta Daarood ku dhaqan waxay yaqaanaan markii oo nin Daarooda uu soo fadhiisto oo tartanka uu soo galo in la yidhahdo Soomaalinima hala koro.
Waaya.
Horta waxaa la yidhi yeelaa wuu ilaabaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo.
Waaya.
Shalay ninkii xilka saarnaa horta wuxuu ahaa nin Hawiyaa. Afhayeenkii Dumarland oo qaybta Daaroodka qaabilsaneed Ilhaan Cumar waxay u codeynaysay nin gabadhii Hindida ahayd ololeynayso oo ka jiireynayso wiil Soomaaliyeed.
Waaya.
Daarooda marka waxaan leeyahay, Soomaalinimo hadday jirtaan shalay Soomaalinimo ahayd. Meeshaan Soomaali wax la dhaha ma jiraan. Nin walbaba maamul goboleedkiisii iyo qabiilkiisii ha koro. Anagoo halka nin aan u codeynayna waxa waaye haddaan nahay Hawiye cidda Ogaadeen la yidhaahdo.
Amran Cali gabadha lee hala soo qabto, la sheegay. Amran Cali hala soo qabto. Gabadha lee Cali hala soo qabto, hala soo qabto.
Anaka waxa waaye nin Daaroodo hal isku kaysoo haleen.
Ogaadeen oo keliyaan ku shubayna markaan nahay Hawiye. Cid kale oo Daarooda uu soo baxo aan ugu shubayna ma jirto. Gaal jecel hadduu yahay.
Oo aawe Mareexaankiina? Mareexaan iyo Hawiyaaba isle, aawe Mareexaan?
Mareexaan xataa ma naqaane, shaqadeena ma anagu Ogaadeen maana cidaan ahayn. Guri gabagabadii warka waxaan kugu soo gabagabeynayaa: hadduu qaniis yahay, hadduu yahuud yahay, hadduu wecel yahay, hadduu nin Daarooda halkaasi soo fadhiisto, yahuudkii wecelkaan ugu shubeynaa. Haddaan Hawiye nahayna saasaan isku ognahay. Wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad Daahiro, waxaa ku soo xirtaa.
Dadka waxaa loogu sheekeynayaa Soomaaliyan ku dhahay waxaa jirta law oo proof gareeyey oo ah in cunuga 14 jir qofkoo raba raaci karo.
Horta dhegeysta. Horta dhegeysta. Dhegeyso.
Okay, taa markii laga sii dhaqaaqaa, realityga runta layskuma sheego. Wiilal badan oo weliba wax u qabad leh oo weliba Soomaalida wax u qabtay aa kuraasta waxaa laga siiyaa kuwa kale oo u qalmeen oo weliba waxtar lahayn oo weliba hata Cumar Faatax wallaahi waa ka leexleexanayaan ku dhahay.
Ninkaan soo qabto waa nin reer Jalafo, ninkaan soo qabto.
Waxaa jirta law oo proof gareeyey oo ah in cunuga 14 jir qofkoo raba raaci karo oo qofkoo raba jeclaan karo. Waa means pedophile nin 50 jir waa la heshiin karaa. Cunuga fucking 12 jirka inuu korkiisa bedeli karo, naaso isku yeeli karo. Ninka waxaa waaye ogolaaday in micnaha xayawaanka in ay dadka u galmoon karaan. Marka aniga do not ha iga dhaadhicinaha waxyaalaha bullshitka oo ay ummadda ku hadlaan. Waraa dadkan waa laga aamusan yahay oo wallaahi wabilaahi watallaahi tooshkaas hadda saaside waa ku iftiyey, wayna sii soconaya. Haddii micnaha dee saaxiga la keen waaye, ummadda la kala dilaayo, hala joojiyo. Soomaalinimada anaa ka jecel. I love Soomaalinimada iyo
Bella hadde Bella.
Okay, dhegeysta marka Ilhaan Cumar maanta intuu hiidka gaaray oo hiidka gaaray oo hiidka gaaray oo aragtay in kacdoon bilowday, ilmihii ay dhashay ee saacadda ee Habargidir ee Hiraab ee Hawiye ka xirtay, way ka xirtay. Maanta meeg adagay qaadata. Aan dhegeysii meegi, meegeeda aan dhegeysinaa meegeeda, laakiin marka hore qabiilnimay ku faantay.
Soomaalida sayti oo isdhahaya Ilhaana niyad jebinaysiin ama Cumaraa niyad jebinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa.
Waa maqlaysi, way kugu celinaa.
Soomaalida sayti oo isdhahaya Ilhaana niyad jebinaysiin ama Cumaraa niyad jebinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa.
Okay, dhegeysta, ilmihii ka xirtay, ilmaha idin maqashiinaa markase ilmaha uga xirtay, Hawiye iyo ilmihiiba waa ka xirtay. Bashka hala soo qabta, awogay, bashka hala soo qabto. Suga.
Xamse, soo dhawaad saaxiib. Xamse, waa hadli kartaa.
Le iyo bille yaa.
Suga.
Ayada laftirkeeda yaa soo saaray?
Suga.
Hawiya soo saaray, Mudaarooda soo saaray D5.
Dunya maanta way ka xirtay, suga, waxbaa intusinayaa.
Doorasho kale ha ka qayb gasho marka markaana sugayna.
Suga. Suga, waxba maya, waa sugayna, waa la suga, waa la suga, gabadha waa suganaynaa, wax dhib ma leh. Okay, suga, waxbaan idin maqashiinaa, suga one minute.
Waxaan tusaynaa codaynta ay ku soo baxday inuu Hawiye ka dambeeyey.
Aanan jeclayn.
Dhegeyso.
Dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin in ay u shaqeeyaan, dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin wax inay la qaybsadaan. Marka qofka Soomaaliga ah waa qof cadow sare ah. Dadkaasoo kaleetana magaaladayna noola dhex nool yihiin, waan aragnaa annagoo dhan. Qaar waxaa jiro aan dhahno qofkan wuu iska hadlaa, micno ma leh, kanina adeerkay waaye, biliis waxa dhihin. Waxaa laga yaabaa coffee shopyaalkeen waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo, Starbuckskaa la fadhiistiin, maybe masaajidka marmar inay imaadaana laga yaabaa, xafladaha isla tagtiin, waa taqaaniin dadkan ka hadlaa. Anigu gurigaan la deganahay, waa aragtiin dadkaas iska qabta. Meel ma gaareen annaga Soomaali haddii aan nahay inta dadkaas ay nagu dhex jiraan oo aanan dhehaynin qofkaanayti hana dhaafo. Dadka aan difaacna annaga ah kuwa annaga rabo maalin Ilaahay keeno in xabsi nala geliyo, maalin Ilaahay keeno been naga abuuro, maalin Ilaahay keeno videoyaal af Soomaali aanan dhihin soo sheego waxbaa aan soo sheegnay oo meel hadhoodii aad ka gelaysid male. Ileen maanta oo dhan ma taagnaan kartid, ma dhihi kartid aniga hadalkan kuma hadlin, because shaqaa noo taala. Annaga waa shaqaynoynaa, idinkaa idin difaacoynaa, waddankaanaan difaacoynaa, sharciyo aan suubinoynaa. Maanta oo dhan kuma soo taagnaan karno videogaanayti aniga hadalkaan ma dhihin, maanta oo dhan meel mala taagnaan karno. Taas idinka idin taalaa, taas idinka idin taalaa inaadan soo dhawaysanin dadkaas maalin Ilaahay keeno ka shaqaynaya sida Soomaalida waddankan ku nool ay wax ku noqonin. Marka waxaan u soo laabanayaa Cumar Faatax.
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin.
Daar waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waara iyo saddexdiisa cunug hadday baxaayaan.
Haye, diyaaratiin?
Waa kuwaasa saddexdii hadda soo codeynayna.
Tog aan weyneeye. Haah haah.
Ciyaalkan oo qaxootiga mala sheekaysanin annaga, waxaana wadan hadda baxeenaa.
Bas waay, warkaas waa kaa dhanya.
Hawiyaha guuleysta.
Daar Calasow, anigu saaxiib adaa su'aal kuu qabaa.
Haye.
Niyow, anigu waxaa u jeeda hawyahan iska mudaharaadaya oo ku nationalka ah. Mudgala, mudgala, hadda mudgala saaxiib. Saaxiib mudgal. Oo waxaa lagu leeyahay waxaan soo saaraynaa nin Yuhuudiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan la hadlayaa dadka ku nool
Wareer iga dambe daahir saaxiib. Fiiri, waxaa lagu leeyahay nin Yuhuudiya la soo saarayaa ee qof baa loo codaynayaa. Idinku maa soo baxdaan? Idinku dad nool nool inaad bini aadan u codaysaan oo bini aadan soo saartaan maaha eh. Idinka dad nool oo Hawiye ah ma idinku wax soo saartaan? Idinku wax ma soo saari kartaan miyaa? Idinku isma soo saari kartaan?
Kan maxaa ka aragtaa?
Maxaa u jeedaa dee? Waxa Cartan baa soo qoray waxaana 20%.
Waxaa soo been wey, wax been wey, wax jira ma.
Aysu Cartan baa soo qoray.
Hadalkaasaan hadal ka leeyahay.
Iska dhaaf adiga, maxaa soo sii uga jawaabaysaa qof yaroo caawihiidkaa gaarsiin looma jawaabo waxaas.
Ma su'aasha
Maya, hal eray, hal eray le. Bismillah, war sawirkaan ii soo dir, caawan falaqeynayaa, waaba u baahanahayba.
Bashka hala soo qabta, bashka ubax soo dirso, bashka ubax soo dirso.
Horta waxa ooynaya oo banaanbaxayana waa Daarood, waxa Soomaalinimada hoos fadhiyana waa Daarood. Anugu Hawiye haddaan nahay waa aamusnaa, sida dadka loo toogto unbaan naqaanaa, laakiin sida loo qalqayliyo ma naqaano. Waqtigii toogashadaad ku jirtaan, adkaysta Daaroodo. Ha, waxba yaa la oyni Soomaaliya.
Maanta waa ka baxeen oo ogaadeen, waa ka baxeen. Daarood yaa ah? Ma afar xaba ma jaateen?
Anugu ogaadeen unbaan ugu shubaynaa, cid kale oo aan siinayno Ilaahay abuurta ma jiro.
Daarood meesha ma joogo, Daarood ma joogo. Daarood waa horey ka tasheen waxaan munaafaqada way naceen. Dad munaafiqiin ah, qabiilta lama dhigi karo. Dadka waa fashilmeen.
Daahiro, heesta Axmed Xirsi kusoo xir, buuraan koraa, buuraan koraa.
Daahir, waa ku salaamaya oo adiga iyo dhammaan asxaabta kale.
Soo dhawow.
Nin horta wax yar baan rabaa inaan dhowr qodob baan rabaa, Daahir, oo inaan kuu caddeeyo.
Soo dhawow. Haye.
Horta ma markii kaftanka laga tago, arrinta Naasir Warsame oo aad soo riixaysaanna mid baan rabaa inaan ka dhaho.
Haye.
Niyo horta Minneapolis markii dee sida saxda loo hadlo, 425,000 oo qof baa ku nool. Soomaalida Minneapolis ku nool waa 65,000 oo qof. Inta citizenka iyo baasaboorka haysato annagu aan ka mid nahayna waa 20,000 oo qof. Horta Soomaali wax soo saari karto, maayar ka dhigi karta Jacob Frey ama Faatax ma jirto. Meeshaan dadka caddaankaabaa majority ah, Soomaalidu waa minority, Daahirow. Laakiin waxaa jirta doorasho qabiil laisku soo saaro city councilka ah. City councilku Naasir Jaamac iyo oo mataqaanaa uu ku fadhiyo iyo mataqaanaa Jamaali ay ku fadhiyaan, waxaa looga baahan yahay 1500 oo cod iyo 2500 oo cod. Hor Daahiroo, fuusadan aan riixayseena Naasir Warsame, horta Naasir Warsame xaafaddu ka tartamayay qof walba waa yaqaanaa, waa Karmel area. Karmel area laba dabaq magaalada horta laba qaybood baa loo kala deganyaa. Siidar annagaa degan, annaga Majeerteenkaa Siidar baan ka adinaa, nimanka Habargidirna Karmel area horta degan yihiin. Waa midda koowaada. Karmel area dadka Soomaalida ee codeeya laba dabaq bay degan yihiin. Waxaa la dhahaa Cabdalla iyo Cawrareela. Bal fiiri meeshuu Naasir Warsame ka tartamayey, Majeerteenna kuma badnaa, Daaroodna kuma badnaa. Marka runta laisku sheego, Cabdalla iyo Cawrareela la dhahaa. Waa labada dabaq ee dadka Soomaalida ay degan yihiin kasoo degaan. Fiiri, labada dabaq. Marka codka Naasir Warsame wuxuu ka dhashay jifi la dhaho Cayr, kursigaasna idinkaa dhaafiyo, Sacad Siciid baa dhaafiyeyo, yar la dhaho hebelka Cusmaan hebelka la dhaho reer Jaraflaa, hadda ka hor u tartamay stateka baa haddana u tartamaya. Marka ninkan hadda aa soo riixaysaan Daarood baa kursiga dhaafiya aa leedihiin, areada Daarood maba deganabe, dabaqyada Soomaalidu kasoo degaan Cabdalla iyo Cawreere la dhahaaye.
War adiga hadda su-aasha qaba waxaa weeye Cumar Su-aasha waxaa weeye Cumar Faatax iyo Jacob Frey yaa soo baxaya?
Adigoo sacada horta ii kaadi, Daahirow. Niow dee Cumar Faatax baa soo baxaya, waana kuu caddaynayaa sababta. Horta Cumar Faatax Haa, sababta kusoo baxaya waxa weeye, Cumar Faatax waxaa wata Laatiinkiibaa wata, oo dee hadduu soo baxo magaalada ice buu mataqaanaa baan ka saarayaa.
Cumar Faatax soo baxaya.
Waxaa kaloo wata ardadiibaa wadata, youthkiibaa wata. Dee doorashaduna waa beri, doorashaduna hadda early voting baa la waxaana waxba ma aha. Hadda waxaaba Minneapolis dhanba waxaa ka codeysay 23,000 oo qof. Doorashadii beri baa loo dareerayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cumar Faatax Daaroodna ma soo saari karo, Hawiyena ma ridi karo. Meeshaan caddaan baa majority ka ah.
Heestaa miyad dhegeysan kartaa?
Caddaanka qofka soo saaraan.
Heestaa miyad dhegeysan kartaa?
Haa, sii daa.
Heestaasaan kugu jawaab bashka. Waxba hasa sarbeebin inta ma aqaan markay sii dhimanayaan Majeerteen waxay dhahaan intaa bowe codku ajnabaa iskale bowe meeshaan gaalada xukuntaa bowe laatiinkii baa halkaa ka soo dhacay. Waxaas waa hof iyo haf, waa been.
Laakiin dad oo dhan Hawiye badan baa nala socda Somoog, reexa Salmaan u badan. Somoog.
Salkaa dhulka laydin dhigaa. Fiiri dad annaga fiiri laba shaksiyo annaga aan baadilnay oo TikTok ka saarnay, yah, qaarkoodna xabsiyo gelinay, qaarkoodna maanta Cabditaajir u ah magan u ah oo iska hoos fadhiya. Waxay sheegaan waa dad ooyaya qabiilnimada laga saaray meesha. Laandheeriyaasha hadlaya, ha laandheeriyaasha waa siman yihiin, waa israacsan yihiin, waa lagu kala baxaa meeshaan ha.
Daahirow, Daahir, horta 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 kelmada tiri kuwinsoosoy baan horta aad ugu qoslay.
Go.
Ogaadeenka annagaa wada horta ogaadeenku shaki weyn ba horta nagu jiro. Horta dee ninka hadda ogaadeenka ugu weynaayo waxaan arkay sawirkii Jeka Ferey wato ilka casaqays. Horta arrintaa kulaabashe ee mataqaanaa wadataa. Dee annaguna Xawaadlaan ku bedelnaa, annagana hadda Xawaadlaan na raacay, idinkuna ogaadeen baa mataqaanaa.
Xawaadle waa batay afayagana ba
Iyo Salmaan, iyo Salmaan baan raacay, iyo Salmaan baan raacay, iyo Salmaan, yani Xawaale Salmaan baan raacay Somoog.
Laakiin Daahir, waxaan kuu sheegayaa horta Daahirow.
Waxaad taas ku ilowdaa. Dhegayso.
Hee.
Dhegayso, afayeenka Xawaadle waa kana.
Naga wana xanaaqsan, naga daan ugu daarani awna
Armaya dee
Afayeenka Xawaadle waaba ka waxay batlinka waaba laga rooni jiriba afayeenka Xawaadlaba.
Armaya, gabadha waa gabar xanaaqsan weeye, naga daa, xaasha.
Maxay ka xanaaqsan tahay?
Xanaaqsan way, naga daadaaran ugu daadaaran afayeenka bedda kale Xawaale baba qof dumar afayeen waa reerka caayniyo ceeb weeye.
Maya, Xawaadle mataqaana Odayaashoodii moogta way odayga la socda.
Anu waa ceeb niyo dadka caayniyo.
Communitiga Xawaadle halkaas ciddaasaa ka ah u madaxa gabadhaasaa u madaxa.
Maya.
Daahirow, horta mid baan kuleeyahay, Daahirow, ma maqlaysaa?
Nin wax barta muxuu yidhi? Ma wax qabsatiin muu dhahay Daahira? Maanaa u malaynay.
Yah.
Daahirow, haddaad magaalada hadda aad leedahay qabiil baan ku soo saarayaa.
Nin wax muxuu dhahay? Ma qabsatiin muu dhahay?
Haa.
Intaas adaa ku dooranayna saaxiib, waa ku wadanaa Landheere.
Ameen, taashu ii kaadi.
Wax bartow.
Dumaashi.
Aniga horta waxaan haystaa, fiiri, ani ma faano. May hal mar wax yaraa rabaa inaan u sheego. Afaraa haysataa, anaa afaraa haystaa, ma fahante?
Haye.
Hateekan maxaa ka eg gabar ayaa la xil maalin waxayna saxiixin.
Isagoo kaa cunaya cajalada ku cunaysa, khadka hagaaji Natasha, cajalada kaa cunaysa.
Qadkiga hagaaji, qadkiga hagaaji, dagaal baa socday, qadkiga hagaaji.
Xilli xun weeye, khadka hagaaji, xilli xun weeye, xaaladdu waa la Natasha, khadka hagaaji.
Ama khadkaa kaa cun Natasha. Daahiro, ma maqlaysaa? Horta Daahirow, caawa sharad baan kula gelayaa.
Khadka hagaaji.
Ii kaadi. Horta waxaa jira boos hadda booska Cumar Faatax moogta qabiil laguma soo saaro, laakiin waxaa jira boos qabiil uu ku soo baxo oo hadda ka hor uu cod yar looga guuleystay yar reer Jarflaayo Cusmaan. War soo qora magaciisa, maxaa la dhahaa yarka? Cusmaan hebelka iyo hebelka Cusmaan miyuu ahaa yarkaa reer Jarfla? Hadda wuxuu u tartamayaa 2026 xildhibaanka stateka areada, wuxuuna ka tartamayaa Carmel. Daahiro, ninkaa soo saar haddaad meesha awood ku leedihiin, ma garatay? Midaasaa qabiil lagu soo bixi karaa, laakiin middaa Cumar Faatax qabiil waxba kama.
Mahad Cabdixakiin tuunde, Mahad Cabdixakiin, no, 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 no. Meesha waa lagu sheekaystaa Mahad. No, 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 tuuris ma jirto. Bashka awow soo dhis ubax, tuuris ma jirto, tuuris ma jirto. Meesha waa la sheekaysanaa saaxib, qofku wiid gaaraa iska baxo.
War maya, xaasha lilaahi, waa maya uu hore uga socnaa. Maya, booskaasaa wuxuu u baahan yahay qabiil, Daahir, oo ma garat?
Maya, kanaa lagugu bahdilaa. Fiiri Ilhaano saas dhehaysa ansine gacanta haysatay.
Maya, booskaas booska Cusmaan Ciro
Saa ogtiid guulaysanina.
Basko usug, basko usug.
Dhegaysta.
Daahir Cali may maqlaysaa?
Waagi dhegayso. Waagi waagi waagi, dhegaysta, dhegaysta.
Hal mar, hal mar.
Waagi
Cabdullahi Dufle, Cabdullahi Dufle Minnesota ma gara moogta. Cabdullahi Dufle Minnesota, Minnesota Cabdullahi Dufle.
Dhegaysta.
War maya, sacadka waan ogahay, sacadku waa balaaya, Hawiyihii bay hadda kaxaysteen oo mataqa boos buu u tartamaya 2026, waan ogahay anugu, haye.
Markaan idin hayaa. Waagi dagaalka Daaroodka iyo Hawiyaha uu dhacay, Daaroodka waxaa lagu dhahay gacmaha madaxa saarta, waddada Afgooye qabta, wixii Siyaad Barre la socda ha dhaqaajiyaano, halkaa ha maraano, ha soo jeesanina, ilmaha madaxa ku qaata. Waa yeeleen waddadii Afgooye, Afgooye aad ama amarka Aydid qaado.
Warada waaga Daaro, waaga ogaadeen baa kula socday, Cumar Jees baa kula socday, Bakarigaa baa waxa sameynayay, Cumar Jees baa kula socday waagaas.
Gelin amarka qaado ama amarka Aydid ama Afgooye aad. Madaxa wada saartay, kul gacmaha madaxa wada saartay, waa baxeen. Xitaa gacmaha ma deji karaan, liifaa saaran.
Hadda waxaan idin leeyahay doorashada waxyaraa ka dhiman, qolka soo qabsada, ku dhawaaqa inaad ka tanaasusheen arrintii oo gacmaha.
Okay, anigiisii marka.
Hadda tanaasula.
Waa muudgal waa hadashay, muudgal waa hadashay. Horta wax tanaasul la yidhahdo ma jirto, waa kow. Doorashadan waxaa ka dhiman waa saacado kooban, insha Allah, waa berri xilligan oo kale, insha Allah. Daar Calisow, berri anaa ogba leef soo geli maysid, sababtaa waa aqaanaa marka lagaa guuleysto emotional ba noqotaa, waa ogaa inaada leef soo gelinba. So caawa jaaris baa haysataa, intaa oran karto, intaa qaylin karto, intaa hawiyo programmin karto, programming. Berri waa lagaa guuleysanaya walaalle. Dadkan waa dadkii talin jiray, dadkan waxa weeye looma tilmaamo cidda la dooranayo iyo cidda soo baxaysa, waaba sii ognahayba. Idinku hadda heesaas ka shidanaysaan, waa iska qiimaysantihiin, emotional waa caawa keliya. Beri leef ma soo gelaysaan, beri qof hawiyaa oo leef soo geli karaa maba jiraba. Sababta maxay soo doonaysaan? Maxay baa soo doonaysaan? Maxaa ka soo doonaysaan hadda meesha idin yaalla? Oo maya, idinkii baa soo bixina, bilaa taag baa tihiin, bilaa tayaa tihiin, hana wareerinaniyo. Annagu heesa inaa shidataan waa ogolahay. Cartan baa waxa wuxuu samaynayaa, waxa weye codayntan cartan waxa kuu samey saaxiibka cartan wuxuu sameeyey, sawir buu sameeyey, wuxuu kusoo qoray 24% iyo 70%. Cartanu meesha maada codaynaya saaxiib. Wallahi warawiyo waa fani wallahi, wallahi bilaa saaxiibada waa fani wallahi.
Nin wax barto horta, nin wax barto soo dhawow. Wax maanta cabaadaya ee qol walba ka furan ee Soomaaliya ku haya ee oynaya barara waa idinka. Annaga heesaaba noo daaranba already, annaga waa guulaysanay, heesaa noo daaran. Wiilkan Jacfar Furay ama Yacquub Furay baan.
Maxaa ku guule cartanow saaxiib? Adaa hadalka watay, maxaa ku guuleysatay? Bal ii sheeg.
Waa caddahay, banaanka ku yaallaa dabaaldegedeena iyo wixina diyaarsana annaga. Ninkaa waa soo baxay, ninkaa nin banaanka yaallo waaye. Wakaa maxay soo qortay?
Maxaa waaye? Si fiican uguma jeedo the right force.
Xilligay tartamaysa u hiiliya noo.
Meeshaan cartan oo awoodaa la istusa, ma fahante? Awoodaa la isku sheegtay meeshaan. Hadda Mexicaankiyaa noo codeynay. Hadda ani Mexicaanaa wadaa, soo ma ogid? Oo sharciga lahaa ee xaafadda deganaa. Mexicaanka xataa way codeynayaan.
Oromadii Natasha, oromada annaga noo codeynaysaa, oromada annaga noo codeynaya, Natasha.
Hawiyay soo raaceen ka sheekey.
Natasha laakiinka Cumar Faatax bay la socdaan.
Meeshaan anaga ma faano, anaga ma faana. Fiiri hadda statekan Minnesota gabadha madaxweynaha ka ah oo waxaan ordaya oo dhan ay hoos tagaan, macalaa jeygan hadda la sheegayo, macalaa midkan Faataxa wato, gabadha xukuntoo dhan oo presidentiga ka ah gobolka Minnesota waa gabar Sacada ayaan la sacda. Ana adeerkayaa dhala Nimca la namka qofa aqoonin ma lahan. Gabadha hadda maayarka ka ah Salusburg waa gabar Saleebaana waaye. Risfield wiilka ka ah waxaa waaye wiil Abgaal Cismaana.
Annagaa soo saaray laakiin soo maaha Natasha.
Maxaa soo saari kartaa? Anaka ma faanay.
Nooca annaga soo saaray.
Hadda adiga fiirin tuulo xunaa qabsanaysa oo siidar ku taalo, maanta dhan waa baqbaqleyna baqbaq. Ma adaa Nimco soo saaray?
Natasha. Natasha fuuta.
Nimco waaba stateka dhan ee madaxweyne ka tahabe, waxayna saxiixin iyo warqaday kuu saxiixinne ma qaadi kartide. Laa ilaaha illa.
Natasha, anaga gabadha wadana.
Gabadha aa hoos tagtiin oo dhan yaa waaye. Wallaahi bilaahi Nimco Xirsi maalinaa laa fiiri. Ana dhooley maalinaa dhala soo
War horta anigu waxa idiin Natasha hal mar sii saaxiib. Natasha, war kaftoona horta fiiri. Sambuus la cuno iyo heesa Sooma
Ee mayahay xaafad xunaa maanta dhan dadka wareerinaysiin. Waxaan ka nahay kanaan ka nahay Minnesota dhanaa madaxweyne ka nahay, mana sheegana ka war.
Ma inaad la kaftoon horta meeshaan dee waa la isla karinaya Natasha, meesha waa la kaftamaya. Sug basko isug fiiri, horta waa la kaftamaya.
Soomaaliya dhan way ogyihiin.
Anigu mid baa aaminsanahay Natasha, sambuus la cuno iyo karameeloo la booqdo iyo dadku xaafadaha lagu garaaco lasoo salaamo, wallahi baan lagu soo baxayn. Ninkan Jaakir Falay ee yuhuudigan yibirkan yuusan la wareerin. Xaafadihii Soomaalida habeenba gurigu booqanaya, maalinba guriga canjeero ka soconaya, ma waxaasa lagu noqonayaa? Baa gudoomiyaha duqa degmada lagu noqonaya? Ma soconayso niyo. Sambuus la cuno haddii wax lagu noqonayo horaa loogu noqon lahaa, Kamaal baa ku noqon lahaa saaxiibkeyga.
Wakaa wiilkaan kuu sheegaya horta nin wax bartay oo siyaasadda Minnesota anaa la socda, reerkan Sacada ma fahmi kartid.
Siidaa.
Hadda hawiyihii baa rabaa inay isku daba ritaan oo 2026 baa waxaa u sharaxan yarka mataqaana Cusmaan Ciro.
Siidaa.
Xitaa teeramka hore anugu ereyadeedu ka sharxanay, anuu codka waa siiyey, maadaama uu ahaa mataqaana wiil Soomaaliyeed. Mid kale aan la yaabay, nin cayrkan kursiga dhaafina ma qaylinayaan. Sacdo maxaa la qaylinaysaan? Cayrkii baaba na taageersan oo hadda noo codaynaya oo aan kursiga dhaafinay.
No kaale, Mascade macayr baa horta.
Waa cayr. Hadda sacadka maxay la qaylinayaan? Waa yaabana sacadka unbaa qaylinaya.
Wallahi waa yaaba.
Daahiro, sacadka maxay la qaylinayaan?
Daar Calis wuu wareeray, muusku dhaxadlaya. Daar waa wareertay muus.
Ar muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa Daaro, muudaa ku jirtaa.
Way cayr iyo Saleemaan baa la socda moogta iyo nimanka Xawaadle la yidhahdo.
Daar waa wareeray, Daar waa wareeray, muus buu ka dhaxadlaya, waa wareeray, hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray.
Daahir waa wareer caawa.
Muud ka soo bax Daaro.
Daahiro, Daahir caawa meelaa noo raacda maalaada.
Daar waa wareeray, Daar dhiiggaa ku furmay, waa wareeray, muusku ka dhaxadlaya.
Natasha, bal arrintaa ka jawaab, bal sacdo maxaa la qaylinaysaan? Cayrkan kursiga dhaafinay ma
Ar basko
Meeshaan ceer iyo Sacad iyo Xawaadle iyo
qaylinayaane.
Dhegayso.
Hebelow iyo maahan. Meeshaan niman Hawiye la dhaha israacay inaad Basiiro.
Intaada ka hadlin Mascade. Dhegayso. Ku dhufta Mascadda intaada ka hadlin bay asyugooga kale noo joogo ee Guriceel maa arag oo ooyayo. Waa walaalkii Nasr Usman marka loo hiilinayo.
War waxaan dhiigga laga qaado, waxaan aweysan ahay dhiig maaha, dhiig ma laha, waa wax baktiye wey.
Daahiro, deris baan nahay, ma heshiinaa?
Ururis.
Ma heshiinayno, ma heshiinayno, waa idinka soo dhigaa.
Hawiye kaloo qaylinaya adigu ma jira, adigu baa qaylinaya.
Bashkow, no, anu fiiri, Daahir mid waa ku taageersanahay. No, nabaddu waa boorin, saaxiib bayaal, fiiriya, yaa la heshiiyey.
Ama sacadoo dhiil aan galnay, idinkuun baa qaylinaya. Hadda cayrkii annaga nala socdaan aan kursiga dhaafinay, ma garat.
Yaa la heshiiyey. Dagaalka wada ilaa la kala guuleysto.
Kamaal baa ka jawaabaya. Kamaal baa cayro, Kamaal ka jawaabaya.
Hey, horta sideedaba meeshaan wax qabiil la yidhahda ma jiraan. Meeshaan policy aa lasku roocaya, ma fahantay? Maayarkan hadduu ilaa yidhaahdo oo Jacfar Jeke Frey, waxyaabaha lagu dooranaa waxay tahay safetyga magaalada ka shaqeynaa, amniga ka shaqeynaa, waxyaabo badanoo waxaa jiro macnaha policy support ah qofka lagu taageeraa, ma fahantay? Yarka kalena groupkiisana waxay taagan yihiin defend the police, no, booliiskana defend garaan. Magaalada arkaysaan hadda habeen iyo maalin baabuurta la kala dhacayo, ilmaha isdilayaan. Markaad tiraahdo booliiska xataa ka jaraa, macnaha waxa la yidhaahdo dilkoodii waxooda jaraa, markaad tiraahdo wax macnaha wiyaha waxay ku dooranayaan ninkan waa policy. Meesha wax kaloo la yidhahdo ma jiraan. Aniga American baan ahay, we Americans, ma fahanti? We Americans. Meeshaan waxay tahay waa policy. Policygana waa maxay? Qofka adiga aad taageeraysid oo macnaha waxaa ku taageeraysaa policy aad ku taageeraysaa, and that's exactly waxa Hawiyaha ninkan u wataan waaye Jacfar Jeki Fari. Meeshan wax kale oo yaro ilaha abuurta malaha. Haddii aad leedihiin Maraykankana waa aragtay, adduunyada waxa qofka maxaa lagu doortaa? Waa policy. Qofka adiga ku roon policyga adiga aad jeceshahay ninka ka shaqeynayo.
Hal mar sug, hal mar Sug. Indhoronay, Amran Cali maxay tahay? Amran Cali soo qabo, aa ku soo qorqori, ku ixtiraama. Indhoronay, soo qor Amran Cali maxay tahay, ii soo qor marka hore. Amran Cali waxay u socotaa waxa ii soo qor. Maantooda Amran Cali soo qabo, soo qabo, ha ku celcelin, ixtiraama ku siinaya. Amran Cali waxaasay rabtaa dhe, soo qor. Aan ogaada qoraalkaaga. Haye, socda sheekada wata.
Daahir, waa igu soo bedelayaa qofkaa rabtid yaa.
Haye.
Jacfar Jeki
Meesha aad, meesha aad, Natasha, meesha aad, Natasha, meesha aad.
Hadda naagaha wada ma ku tusaa? Aad aad maxay tahay? Ilaa saakaa socdo ogtahe. Haddaa socdaay, waa u socdaa meeshaaye.
Haye.
Laandheere ilaahay, laandheere ilaahay, laandheere ilaahay, wakaa wakaa, waa israac, waa israac.
Hadda Cartarow, sacadkiina cidiyahay ku dagaalamayaan, cayrkiina waxay leeyihiin waa dimuqraadiyo, mataqaanaa, noo qabiil.
Amran Cali waa kuu soo diray. Sog, Amran Cali aan dhegeysanay. Amran Cali hadal. Amran Cali hadal.
Haa, asalaamu calaykum Daahiro hooyo.
Calaykum salaam waraxma.
Hooyo, waa gabadha habeenka dhowta gabadha ka xanuunsanada Suldaan kuu keenaya weeye.
Yaa ii keenay?
Suldaan wiilkay ugu qoran, Suldaan Xasan.
Waa xildhibaan baa hadda lii soo qoraa. Waa naagtan anaga siyaasada ka sheegsana, waa maxay tuugsiga iga wareegsiin siyaasada kambayna ku jirnaa. Maxay dadka wada?
Ku jirnaa, haa. Okay, so muhiimadda waxay tahay
Waxaasa noo soo qoray maanta Indhorone.
Jacfar Jeki Fari Hawiye waxay ku taageerayaan Hawiye waxay rabaan amni, rabaan meel magaalada iyaga ku ganacsado, dukaamaka ugu badan Hawiye askale, dhaqaalaha ugu badan Hawiye askale. Waxay rabaan hadduu la yidhaahdo maayar kala shaqeeya safetyga, maayar kala shaqeeya maxaa la dhahaa school systemka, maayar kala shaqeeya maxaa la dhahaa hadduu la yidhaahdo religious macnaha rightka macnaha dadka ay leeyihiin. Waxa laisku haysta meeshan waa policy. Hawiyahan waxay taageerayaan qofka policyga Hawiyaha ay rabaan ama dadka magaalada jooga danaha ay leeyihiin waxay taageerayaan. Taasna American waa waxa dadka Maraykanka xaquuqda dhan Maraykanka lagu shaa khalaas waaye. Waxa qofka adiga aad jeceshahay inaad dooran kartid, waxa ku dooranaysa ee taana policy. Nimankan kale progressive aa la yidhahdaa. Waa nimankan Mamdani in New York waaye. Booliis dhan ma ogolo, waxay rabaan chaos. Firi, booliis dhan ma ogolo, chaos ay rabaan, ma fahmino? Okay, nimankan waa maxay? Ninkan waxa waaye waa the center democratic waaye.
Fiiri.
Safety.
Arag, arag, arag,
Ah, wakaasa fiiriday, meeshaa fiiriday. Ana marnaa sheegay, ma fahamtay? Mar sheegay ana mar waxaa marnaa ka hadlay bash malacdiya lagu kala baxay si toosa. Jacfar Jeki Faray mar saddexaad la doortay laandheer laandheer dhale.
Haye, already fiiri meesha la marayo, fiiri, screenshot ka soo qaad.
Dairo, nin wax bartana waa tahay, well educatedna waa tahay. Adduunka maxaa la isku dartaa? Holland waa aragtay, maxaa la isku dartaa? Waa policy.
Madaxa nafro wallah.
May maqlaysaa Daar Calasow?
Waa early voting, laakiin ogow waxaa codeeyay 23,000 baa codeeyey, waa early voting.
Yusuf Bashku Yusuf fiiri hadda Waraa Bashku, su'aal baan weydiinaya.
Gabadhaan ma taqaanaa? Gabadhaan ma taqaanin xilka hayso? Gabadhaan ma taqaanin? Waa sheeqaal.
Gabadhan
Xagee, gobolkee haysaa?
Ma taqaanin gabadha ayaa yaqaan.
Include waay waa city councilka, okay.
City councilka.
Waa xildhibaan. Wallaahi dadkeena ma xisaabina, Daahir, anaga kuwa faana moogta ma soo dhigin kuwa buuxaan.
Ma faanayaan.
Ha, Hawiye tiro badanaa jira, tiradii ka batay, laakiin waa la sheegayn.
Ma
Maya, niyo
Aad iyo aad.
faanayaan, ma jiro.
Naadiye Maxamed baa horta maayar anu aan garanaya magaalada ka ah oo dee mataqaan Hawiye ah ma garat.
Waxaa soo qabataa Xaliimo, soo qabo Xaliimo, soo qabo bareefad bay ku jirtaa.
Caliima gasiga soo gal.
Xaliimo soo qabo, bareefad bay ku jirtaa.
So muhiimadda waxay tahay dadka Soomaalida Maraykanka degan waa dad Maraykan ah. Waxaan isku dartaa waxa la yidhaahdo yaa adiga danahaada fulin kara, waxa adiga aad jeceshahay.
Ne horta Kamaalow, magaalada ma degan tahay? Magaalada ma degan tahay?
Virginia deganaya.
Niyo horta magaalada Minneapolis codka waa saddex qaybood. Horta codka ugu badan dadka laga helo, dee marka runta laga hadlo oo dee aan runta laga xishoonayn. Xaliima muud galabaaye. Codka ugu badan dadka horta leh waa ardayda.
Horta isuga, anaa wax kuu sheegaya, isuga.
Haye, sii dhaafay.
Hadda Nataasho meeshaa u dirtay saaka khasaarada dhacda, ani waa soo vote gareeyey kow dheh, Daahir. Siyaasadana saaka waa soo vote gareey, shan baabuuraa imaatay. Natasha City of Minneapolis ma degno, waxay degan tahay banaanada. Shantii baabuur saaka dadka lagu soo guro ceebtoodaan la yaabe. Waxaa la dhahay, "You guys, you don't live City of Minneapolis, you live Bloomington." Marka dadka ha lugoynin, dad people they live City Minneapolis aa vote gareyn karaan.
Adiga xaggee degan tahay? Adiga xaggee degan tahay?
Ani Minneapolis aan deganahay, waa soo vote gareey.
Ma soo codaysay? Ma soo codaysay?
Of course, haa, waana kuu soo diri karaa xaanshida.
Berito ma ii imaan kartaa?
Of course, waa ku imaanaa.
Xaliimo, Xaliimo,
Marka
Okay, berito markay lagaa raayo oo codkaaga uu khasaaray, imow.
habar Faatax Faatax waa
Codkayga ma khasaaraayo. Inta dadoo vote gareey haddaa arki lahayd waa yaabi lahaydeen. You can come in, guys.
Okay, berito beriha iga dhuuman, beriha iga dhuuman.
Yeah. Kaama dhuumanaaye, laakiin waxaa kuu sheegaa guusha annaga iskale City of Minneapolis aan degana.
Berito iga dhuuman.
Dadka banaanada degan waxba yay kuu sheegin, adiga ha against ha ku noqonin.
Dairo.
Hay ha Boston.
Ma maqle?
Neo hadda da maasha daaris maaragtay gabadhii
Marka waxaan ku leenahay guul.
Haye Xalim, haye.
Haye.
May maqashaa?
Ha.
Tuur.
Bilan.
Maya, horta maayar markii la dooranayo siriga wuxuu leeyahay code uu leeyahay. Waxay raali lahada fiiri, siriga has a code. Minneapolis waxaa la yidhahdaa inta la yidhaahdo markaad doorashada galaysid waxaa lagu weydiinaa waxa la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, euro identitygaaga, passportkaaga oo macnaha haddaa haysid waxa la yidhahdo federal ID wax la dhahay, ma fahantay? Isla markiiba socialkaaga aa sheegto. Soomaalida badanaa waxay sameeyaan baasaboor ay qaadanayaan ama citizen ay qaadanayaan, socialkooda ma bedelayaan. Fiiri, markaad citizen noqoto you need to get a social security.
Way, waxaa ku qoslay Mataqaanaa Kamaalow,
Kamaalow.
Aba.
Xaliimadii wadaadda ahayd xataa hiidkaa naga gaaray wallahi bilaa ciddaana ciddaa qaraabadaana
Iisug Natasha, akhbaar baa soo gaartay Daahir, akhbaar baa soo gaartay.
Ujeeda, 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 ujeeda.
Xaliimay maanaha ay taqaanaa meelaan degan hadda dareefaliisankayga ma ku tusaa meeshaan degana? Ani Minneapolis aan ku koray, soo ma ogid?
John Jupiter.
Cabdaliya Cawareera
John Jupiter.
Sida horta baasha hidkaa la isgaarsiinaya Natasha.
ani ku koray saaxiib. Banaanay degan tahay wallahi hiidka, wallahi hiidka waana gaaray cidda qaraabadaana.
Sug sug, akhbaar akhbaar baa
Waa xitaa waxa dhan oo barnaamijku qaban hiidkaas inuu gaaro.
Akhbaar baa soo gaartay Daahir.
Anaga boorin ma rabno, anaga boorin ma rabno.
Marka
Akhbaar ba waraa Daahir Cali, akhbaar baa soo gaartay.
we need drama daar, we need drama
Sugde
Ii
daar, we need drama.
Kamaal, Sug
drama oo u baahannahay.
We need drama.
sug, weyne daraama, akhbaar baa soo gaartay degdeg ah.
Haye.
Wixii halkaa soo saarisay 75% tiradii waa isbedeshay.
Haye, meeqo?
95%.
Aaw hekeen.
Cumar Faatax hadda WhatsApp kugu soo diraayo, fiiri.
Ii soo dir.
Fiiri, fiiri, fiiri Daahir, istaagaa ka dhicin, sug kugu soo
Hadda ii soo dir.
Feri xalay waxaa feri xalay waxaa arkaa
diray, sug.
Hataa
codad oo la jarjaray oo meelaha laga daynayo, ma fahantay? Muhiimaddu waxay tahay
Daahir oo horta gobolka hadda codka ugu dambeeyey mataqaan horta iikaadi, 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 iikaadi.
Xataa sagaal ma yaqaano moogta, 95%. Waxbaa lagu qaldaa.
Hadda Niyo dadka hadda codeeyey, niyo dadka hadda
Waa la magaaleeya xataa.
Gaadha waa idin Waa idin salaamay, wax ma idin kala dhahan Qolyihiina isku dhegan.
codeeyey. Badarolo ii kaade. Badarolo ii kaada. Horta niman yahow, codka maantay dhacay dadka moogta doorashada laguma qiimeyn karo.
Ha.
Waxaa la dhahaa early voting baa la dhahaa. Dadka hadda codeeyey 25% wey dadka cityga degan, 75% beri bay codeynayaan. Horta middaa waa inaa fahamtaan. Doorashadana Cumar Faatax banaankaasu yaalla, waxaa wata ardadii baa wadata. Laatiinka hadda, laatiinka oo dhan anagay mataqaanaa Cumar Faatax bay mataqaanaa u codeynayaan dadka laatiinaha oo dhan, because Cumar Faatax siyaasadiisa waxaa ka mid a markuu maayarka magaalada noqdo inuu mataqaanaa ban cityga ka saari doono waxa la dhaho ICE. Magaaladana waxaa laga qabtay laatiin badan baa aad baa mataqaanaa adi looga qabtay. Marka daayir waxba hadaalinina, ninkaas waa maayar weeye, waana nin Soomaaliyeed, annagoo dhan buuna mataqaanaa booskaas uu ku fadhiyaa.
Haddii uu noqon waayo berito ama iga dhuumane.
Kaama dhuumanaya, anuu halkaana imaanaya, anuu awoogay weligay ma dhuuman ba, anuu Ciise Ruush baanahay Daahir, oo aniga u qaldaysa, weligay ma cararayne, ma garatay? Marka doorashaduna insha Allah habeen dambe maaha, Arbacada un weye, because doorashadu waxay dhammaanaysaa around 7 p.m. Tuesday, Tuesday afternoon.
Bashka Way bilaabatay bashka ogow, shalay bilaabatay mogido.
Ha, may waa ogahay.
Doorashada
Natasha, horta Natasha, markhaati baan rabaa inaan ku gashto. Waxaa jira horta shaabad been oo hadda mataqa miidiyaha la geliyey.
Baska fiiri, baska baska fiiri.
Horta ii kaadi adi Kamaal, ii kaadi, Kamaal, ii kaadi. Hadda Naasir Warsame boos meeshuu Daahir uu ka tartamayey Daaroodba ma degana, sooma ogid? Waa Cabdalay Caruureeraba, moogta dadka mataqaana dabaqyada ay Soomaalidu degan yihiin wallahi.
Waxaas waa iska Inaan kaa dhegaysanay may kula tahay haddaa maanta nooga sheekeynayso.
Wallahi bilaa run wey, ma garatay?
Fiiri, waxaas xagee u taqaanaa? Habeen hore ayaan gudo meel soo firtay.
Daaroodba ma degana. Natasha way qoslaysaa, way ogtahay.
Way u kacayseen naagtaas, waxay ku caynaysa iskaga celin weyse ani
Maya, shuruucda meel soo fadhiistay. Fiiri, waxaa bahdilay oo ku dilay Minnesota oo iyadii walaasha jiijiida sow madax iyo calool maaha, soo nin Daarooda maarti ah. Haddii qabiilnimo wax ku tarayso, maxay tahay wax ugu noqon weyse?
Walaa Daarood ciddaan Daahira fahmin ku dhegaysan maayo kula caawo dhana.
Ani hadda maya, hadda bashku isku sheekeyn maan ma dhegeysanaya moogta.
Wareedha aan ku tuurto bal aan ku tuurto marka.
Bashka walaahi bilaa qaca laga siiyey.
Warmaya, Daahir runtii ogyahay wiilka awowaha u ahay runtii ogyahay.
Hadda bashka ilmahan anaga guriga noo joogaan baa naga wadatiin, waxaan guriga noo joogaan walaa iidka ku gaaro.
Bashkow Bashkow, anaa intayda fikradayda yarta aan ku tuurto horta.
Weligay qof qabyaale intaas la eg, war wax walba haddii Hawiye iyo Daarood xataa isku baaba'aan, inaan ani ilmaha dhala saas ula hadlin. Waxaan anakay guryaha noo joogaan, waxaan war waxaa dhashaa ku duugaya qabiil. Shalay markii qabiil lagugu ximinaayey oo lagu dhahay Ilhaanay ma geysa kursigan mana fuulaysid, laf xunaa ka dhalato laangaaba lagu dhahay, raggii ku garab istaagoo lacagta bixinaayey niman Hawiyaayo gubeerna Sacad Siciidayn soo moogid Axmed aa kusoo saaray. Waxa maanta aa u oynaysidna u jiifan laadihinne Axmed wuxuu gacanta ku qabto yaa waxay dhaheen boowe qoftaa nin Hawiyaa baa qabo, qabiilkay kasoo jeedana qabiil wax qaban karo weligoodba taariikhda galama aheeno oo saas iyo saasa lagu ximinayay. Markaasay waxay tiri maanta anaa haddii Hawiye ii qabaan Hawiya i soo saaraay. Yaa ku soo saaray? Axmed Xirsi sooma ku soo saaray Ilaani kuwa hadda dhehaysid waxaana guryaha noo joogo. Waxaa maqli jira ma ogtahay ilowsho dhawaa muumula. Haddana waa ogtihiin libaax waa Axmed meeshuu soo galo waa ninka lix maruu jaamacadda dhameeyaan ku dhah, waa ka aqoon badan yahan waxa meelahan ordayo dhan, waana ka siyaasad badan yahan. Soo ma ogid ninka waa nin gubeerna Sacad Siciid adeeradiisa
He's well educated waay.
Reer baadiya ya haa.
He's well educated. He's well educated waay. He's well educated waay.
Asagoo xataa kursigaas u socdo yuu u tanaasulay, wallaahi madaxeedu u tanaasulay. Ka war maantana waxay leedahay waxaan baa guryaha noo jooga.
Hey, laakiin Natasha, fiiri, armida qabaa.
Fiiri, dhegayso, dhegayso.
Kacdoonka.
Dabay hal xaba fiiri, markuu qofka Majarteegan ku sheekayna maaragta way soo walwalaaqa asaga dhan, anna waa isfahansana isku meel ka nimid. Hawiyahan kale digirsi ka dhergay fahmayn maane, ani waa fahmaa.
Bowe, bowe, muxuu leeyahay?
Fiiri, dhegayso.
Bowe, bowe, muxuu leeyahay?
Ilhaan Cali oo loo hiiliyey oo Soomaalidan u hiilisay oo loo kaambeyn gareeyey, maxay noogu abaalgudday? Intay Soomaali ka tagtay oo ninkii qabay Soomaaliga ahay mataqaanaa ka tagtay inay gaal beejaqaba guursato oy jawaal noola. Fiiri, gaalkii bay wadataa wareejinay meelaha. Annaga maxay dhahaysaa? Gaalkaan uma coday kartiin, Soomaalinima loo codeeya. Waa caqliga Majarteenka wey, caqliga Majarteenka wey. Gaalkaan loo codaynaa, adigaaba gaal naftaada dhan baaba gaal siisay intaa ka Soomaalidii ka tagtay. Why not? Annaga nooga dhaadhicinaysa marka hore mabluuqa maanta Soomaalinimay joogtaa. Haddaanu Soomaali nahay waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Qof la siri karna ma jirto meeshaan. Idinkaa gaalada raacdaan, idinkaa gaalada la socotaan, ee nafteeda dhan bay gaal siisay. Maantana iyo meegu qaadane ilmihii Hawiye ay dhashay leeda gurigii noo joogaan. Ummaddiyaa been loo sheegaa. Baashaan waa socotaa, waana la shidaa maqaayadan, wayna karkarsamaysaa. Shalana ayadoo oo nin kale ishaystaan oo walaalkeed ah yaa looga hiiliyey. Maantana waxay noogu abaalgudiyey xaarkii wasaqda nagu shubto waa loo jeedaa. Haddaa Hawiye sisiri kartaa sisira, laakiin Majeerteen Dhulbahanta ma rabaan, qof Mareexaana ma rabaan, qof Ogaadeena ma rabaan, Isaaq ma rabaan, Hawiye ma rabaan, ayaguna isma rabaan, ayaguna isma rabaan.
Waayahay, meeg baa qaadatay.
Waa kale hadda tarihii la dhaafiyey Ciise Maxamuud waa xanaaqsan yahay.
Waayahay, mudgal hadda meeg baa qaadatay aan ku jawaabnay.
Maalin kasta Cumar Maxamuud oo ka soo xidhaa. Waa kana bashka soo daawada qolkiisa gala.
Waayahay, mudgal hadda, mudgal aan jawaabnay marka.
Haye.
Ah, mudgal nin horta Hawiyow, emotional ha noqonina. Siyaasadda marka la gaaro emotional laguma noqdo. Hadda iyagoo aan doorashadii la gaarin oo aan guushii la gaarin ba emotional wadatiin. Daar waa kan xataa muudku iskaga jira, isagoo muud ku jiro xataa waxa weeye buu maanta dhaqaylinayay. Waxaasoo kale waa khalkhalka. War fiiri, hadda Ilhaan baa soo saaray, waxbaan samaynay, idinku maa isa soo saartaan? Qof Hawiya maa soo saartaan? Bal caawa idinkaa yibrahan wato oo gaalankan Yahuudiga watee, bal maa soo saartaan? Waa idinka sambuuska iyo shaaha iyo caanaha siinaye. Maxaa la iskugu ciyaaraya niyow? Niyow, haddii Daahir cid wax noqonayso adaa noqon lahaa. Fiiri, qof baa wax ka dhigay adduunka. Fiiri, qof baan wax ka dhigay, qof baa meel ka soo saaray. Waxaa ka horeysa inaad adigu isa soo saarto. Niyow, dad bila minority ah, waxba aan soo saari karin, khiyaaliga iyo beenta. Fiiri, Carabtu waxay tidhahdaa kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Hadalka habeenkii lagu sheekaysto maalintii mid shaqeeya maaha. Waa un wareeri kartaan, waa hadli kartaan. Habeen dambena Daahir Cali soo leef soo geli maysid. Mudgal, mudgal.
Haye, dhamayso, dhamayso, anaa cadaabta gaa.
Iigaga Daahir, fiiri, habeen dambena waa sii sheegtay leef soo geli maysid. Hadda 95% waxa weeye Cumar Fatax baa haystaa, 24%na Hawiya haystaa. Aad rayaal iyana iswareerin, khiyaaligaan iska dayno. Waxa weeye haddana sii hambaliyey. Anigu waxaan odhan lahaa cibri tagay ceeb laguma sogootiyo. Sii hambaliyey intaa meeshaa joogto. Doorashadii wax yar baa ka dhiman. Sii daa aad iyo aad.
Okay, waxaan ku sheegayaa waxay samayn karaan Hawiyuhu wax uusan nin Daarooda samayn karin. Hawiyuhu waxay awoodaan naagta shaqaalaha qadaamada guriga uga ah iyo naagta ay qabaan ay ka ilmo dhalaanba in xil ay la raadiyaan oy saaraan kursi. Markaad leedahay maxaad qabatay, ma waxaan qabannaa adigu qalad kaaga jira. Tii Ilhaan Corma annaga taa saddexda ka dhalnay yaa intaan gacanta qabannay yaan ka dhignay xildhibaan ka dhignay oo khudbadaheeda duuban yihiin oo hadalkeeda duuban yahay. Ninka naagta sariirta u jiiftay yaa iska lahay oo saddex xaasha ku qabso waxa ka dhigna maahay.
Gabar la qabo iyo haddii yana gabdhaha aadine.
Maya, hadde maxaad uga dhigaysaa?
Siyaasad baan ka hadlaynay.
Fiiri ninka naagta fiiri, Hawiye naagteeda ka qabay
Anagu
Mayga aan idiin qabto, mayga aan idiin qabto, aan
xildhibaan ka dhigeen.
Fiiri, fiiri.
idiin qabto mayga.
Ha, noo qabo, noo qabo bahasha dhexdhexaadka noo qabo.
Ha sug nin wax bartay sug, waad hadashay.
Hay, u qabo.
Xeer xeer ha dhamaysto, ha sii daa.
Annaga tii aan qabnay aanba ka dhignay xildhibaan ka dhigne. Xaa u malee addoonka xitaa nala jooga ee Majeerteenka ee guriga shaqaala nooga waa ka dhigi karnaa xildhibaan. Waana dhaqan igula soo koriyey inaan annaga qofka aan xoogaa garab qabanno, waa wax igula soo koriyey. Laakiin kabaliyo maxaan kaa kasbaday? Kaadi iyo xaar inaa ilmihii aad dhashay meeg u qaadataa kaa kasbaday. Waana kaaga baxa warka.
Sii daa nin wax bartayo.
Ha, orda Daar Calasow, saaxiibkii khalkhal badan baa ka muuqda, waana dareemi karaa, waa saameynta doorashada weeye in la khalkhalo doorashada marka soo dhowdahay. Fiiri, anigu gabar ah Hawiyaha oo aan qabno oo waxa weeye marwe ah, dee inaan xil saaro iyo inaanu soo dhaweyno dee waa xagga saaran weeye. Taas anigu khalad uma arko. Ilhaan haddaad waxa weye shalay aad u hiiliseen, aad garab siiseen, waajib idin saaraa baa fuliseen. Okay, laa shukru cala alwaajib. Ka imow adeerow, idinku qof Hawiyaha ma wax ka dhigtaan, qof Hawiye ama soo saartaan. Hadda Jaakuu Farow idinka daba joogo oo waxa weye dhahaya waxbaanu siinaynaa sambuuska iyo shaaha kula wareegaye oo karameel maalinba dukaan geenaye ee sambuus lagu gadee, maa qof Hawiye ah soo saartaan oo codaysaan oo cod siisaan oo isaga wax ka dhigtaan? Adduunka ma jirto qof isagii wax noqon waayey oo isagii meel ka soo bixi waayey oo qof kale le meel baa ka soo saaraya. Anigu nima jeerteena baan ahay. Wiilkaas hadda meesha saaran bashka waa nin Ciise Maxamuuda. Wiilka Ciise Maxamuud waxaa ka horeysa inaan anigu cod siiyo isaga, inaan horta anigu oo anoo Cusmaan Maxamuuda meel iska soo saaro. Laakiin anigoo meel iska soo saari la oo waxa weye mataqaanaa macnaha waxba qabsan la inaan dhaho qof baan wax ku saacidayaa, waa waxyaabaha khiyaaliga ah anigu aan diido. Inaad been ku noolaato, inaad run ku noolaataa qurux badan. Daar Calasow.
Daar Calasow, haswaalin, haswareerin, niyahow, hadalyiisa kaa tegin. Hambaliyada hadda meeshaa wada joognaa, wada saaranahay, hambaliyey. Anigu waxaa kaa sugaya inaa sii hambaliyeyso, laakiin waa madax adagta, madax adayga ma jecel anigu.
Okay, waaya. Horta aniga waxaad maanta iga aragto waan dabaaldegayaa, ayadoo la gaarin ayaan sii dabaaldegayaa. Waxaan ku raaxaysanaya usoo fadhiistay waa inaan hiidkiisin gaarsiiyo oon baashaalo aniga oo idinka hiidkiisin gaarsiiyo oo aniga aan baashaalo.
Hees baa ishiisa hadhow ogow.
Aan kugu celiyo mar kale, mar kale aan kugu celiyo.
Aniga hees baa ishiisa hadda sii dheh.
Jacfar baa ninkaas ma Jacfar baa?
Challengiga soo noogu bilowdo waaye, hiidkii idin gaarin, waa la baashaalaa.
Okay. Waa la baashaalaa, waa la Ii daa waraa buto, ii daa aniga daqiiqada ii
Ninkaas ma Jacfar buu ahaa, Daahir Calasow? Ninkaas ma Jacfar buu
Waa la baashaalaa iyo hiidka
daa.
ahaa? Maya de waad laba iyo labaad, laba iyo labaad qaadateen.
Hadda aniga hees baa ii dhiman hadda, saaxiibkii Daahir hees buu shitay, aniga hees baa ii dhiman, hees baa ii dhiman.
Miyaad
Haye.
Wahaye, haye, shido, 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 gala muud.
Heesta.
Sii daa, sii daa, ka baxay. Aywa, sii daa, dadka kale sii saaxiib, sii daa.
Maya, maya, aan horta anaa qaadanaya waxoogaa, anaa dhexdhexaad idinka ah baan u malaynayaa dadkiina. Niman yahow, ma Minnesota iyo Maraykanka mise Soomaalida? Doorashada ka jirta Minnesota, welibana magaalada siriga Minneapolis, Soomaalidu 1% kama aha. Haddaa israacdaan iyo haddaa isqaybisaan waxba kama aha. The only campaigningka dadka sameeya ee dadka caddaanka campaigningka kasoo sameeya soo kasbada baa meeshaa ku reeya. Waxaa inaga badan Mexicaanka, indhayarta, ajnabiga kale jooga ayaa Soomaalida kaga badan. Innagu number yar baan nahay. Taas waa midda doorashada. Doorashadana mar walba wax loo kala qaybsamaa Dimuqraadi iyo Republican. Waa la iscaydhsadaa. Ninkan hadda sharaxan waxa weeyaan caddaanka ah waa horey buu usoo joogay meeshan, asxaab badan buu leeyahay, Soomaali badan baa ku xidhan oo saaxiibo leeyahay, ajnabi badan buu haystaa, isagii baa caddaana. Wiilkan yar ee Soomaalida ah ee ah Cumarna, Cumar Fata, waa waxa weeyaan waa nin cusub oo dhalinyaro ah oo soo baxay oo ubaxa. Isaguna jaaniskiisu leeyahay. Waa nin yaraysanaya ma aha. Ta guud ee macnaha doorashadu sidaasay ku fadhidahay. Waxa weeyaan ciddii campaign garaysa, campaignkeeda culus samaysa ee caddaankaas iyo ajnabigaa ka soo samaysa ayaa meeshan ku raynaysa insha Allah, oo dee saasay ahaan jirtayba haddana tahay. Tan waxaan usoo noqonayaa Soomaalida. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa iscaydhcaydhsanaya ee isku dheggan waa Habar Gidir iyo Majeerteen. Habar Gidir iyo Majeerteen maxaa dhex maray? Doorasho horaa soo dhacday. Waxa weeyaan doorashadii hore soo dhacday, wiilkii Soomaaliga ahaa ee Hawiye iyo naagtii Hindiga ahayd waan ogeyn. Dad baa idaacadaha ka soo hadlay, YouTubeyada, reer ku aflagaadaynayay, ku socday, khalad bay ahayd. Maalinka haddayna Soomaalinimo jirin, maantana Soomaalinimo ma jirto. Anigu sidaan aaminsanahay. Bahashan aad Hawiye iyo Daarood ka dhigaysaan ee aad isku duubaysaan ma aha sidaas. Idinku haddaad is haysataan oo isku dheggan tihiin, Waxa weeyaan isku dheganaada oo waxaad isu diidi kartaan idinku isu diida. Annaga hanagu labina meeshaan. Hana dhex gelin, anna dad Soomaaliyeed baan nahay, statekana waxbaan ka nahay. Waxa weeyaan dhagxumadiinnana wayna dhibaysaa. Laakiin mid baan idiin sheegayaa: wiilka maanta sharaxan waa wiil Warsangeli ama Jeerteen ma ah. Communitiga keli ah intuu shiray ka soo horjeedsaday ee idaacadda laga duubay Majeerteen bay ahaayeen. Waxba yaani dhaha laysku qaban ee wiilkaas Soomaaliga ka soo horjeeda. Daahira, waxba ha ku riixin ee wiilkaa Majeerteen waa wiil Soomaaliyeed. Harti baan ahay Muuse odhanin, Daarood baan ahay Muuse odhanin, waa wiil Soomaaliyeed. Ninkan kalena idinkana xaq baad u leedihiin inaad revenge samaysaan oo raggii daaroodnimada shalay idinkula dagaalamay ay iska celisaan oo dhahdaan idinkuba Daarood baa tihiin. Xaq baad u leedihiin. Waxa macnaha fiiri, waxa shalay laydinku sameeyey oo soomaalinimadii lagaga soo horjeedsaday, maanta inaan dhaho maxaad u samaynaysaan, dee waa gardarray igu noqonaysaa. Oo nin magaca Daarood isticmaalaya hadduu shalay kugula dagaalamay haweennimo oo uu yidhi Hawiye meeshan waxba kama noqon karo, dee maantana adna waa inaad dhihi kartaa, haddaad soo istaagto dara Daarood waxba meeshan kama noqonayo ama Yuhuudkeen ama Sacadkeen, waxa weeyaan xaq baad u leedahay, revenge baad samaynaysaa, rag baad iska celinaysaa. Laakiin waxba doorashada iscaydhsigiinani kama bedelaya, cudur buu Soomaalida dhex gelinaya. Aniga sida aragtidayda ah ee halkaa iiga muuqata, cudur aan dhallinyarada badan oo soo koraysa aan haynin ayaan lagu ridin. Horeyna waa loogu riday, haddana waad sii wadaan xumaan iyo arjafayn. Waa saaxiibo dhallinyaradan Kongresska ka midka ah ee xildhibaanada ah ee tartamaya way wada qadaynayaan, haddana laba xisbi bay kala yihiin. Waxa weeyaan dee nin iyo nasiibkiisa ayuu qaadayaa. Taasna waan idinku darsan lahaa. Waxaan idin leeyahay, nima yahow, markaad idinku doodaysaan ee iscaydhsanaysaan, laba jifo oo Soomaaliya isu caydhsada, Jeerteen iyo waxaad isu caydhsataan Habar Gidir. Bannaankaasaan idin dhigaynaa nin yahow. Wiilkan sharaxan waa wiil Warsangeli ah, wiilka kale sharaxana waa wiil caddaan oo halkaa fadhiya. Haddaa idinku isku garaacaysaan, marka laba idinka socoto soo sharaxda oo isku garaaca. Marka iyadaa waa idin daawanaynaa, golahana waa idin banaynaynaa. Waa idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, waa madsanta. Waayahay, maxkamaddaa noo bilaabanaysa. Tiimka maxkamaddaa lasoo qabto, kiiskaa lasoo qabto. Saare Jaamac maanta wax soo disidaysa aan fiiriyo.
Hoosaan aadaay.
Haye, annaga tiimkeena maxkamadda noo dhaafa marka. Haye.
War Daahir ow, adoo kusii salaamayaa.
Haye, salaamullah, haye.
Haya, haye.
Haye, xilligii maxkamaddaa lasoo gaaray. Haye. Haye, Saare Jaamac, hadale. Saare, waa saaran tahay.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Tiimka iscayrsanayaan ka mid ahay.
Haye, sii daa. Yaa la shaqaynaysaa?
Dadkii waxaan ahay bahalkii ii sheeg waagi horeto ninka la yidhaha Nasri Warsame laga soo horjeeday baan ahay oo u tartamay oo u banaan baxayay.
Tiimka Nasr Warsame u banaan baxaya taageersaa miya?
Tiimkii taageersanaa baan ahay oo hordihii hoyaadba ka tegay oo dahabkooda u gaday baan ka mid ahay.
Haye.
Cidda GSS la yidhaahaan ahay.
Haye, maasha Allah, GSS hataa.
Ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Wax dhiig laba idinkaa idinka hayaa, wax dhiig laba idinkaa idinka hayaa. Way dhacday gabadhaas. Horta mid baan rabaa inaan idiin sheego. Sugaan iska bedela sawirka maxkamadda almar, one minute.
Maxkamadda ku dhiiqaysana weligaa iska ilaali.
Horta mid baan rabaa inaan idiin sheego, Hawiyow. Waxna waa wada leennaha, waxna waa kala leennaha. Qadiyadda magaca guud waa wada leennaha. Dhexdeennuna xifaadta waa naga dhexeeya, waa isqabsanaynaa, waa biyo kama dhibcaan. Annaga dhexdeenna waa isqabsanaynaa, waa challenge dhexdeenna wuu jiraa, laakiin waxa guud iyo magaca guudna waa wada leennahay. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dad waxaa jira meeshaan ay nimanka Majarteenka nagu soo dhex darsadeen waa oo iska nacamlayaal noqday oo xoogaa ciishooday ee social media aqoontiisana ay ku yarayd. Dadkii waa og tihiin.
Si xun oo fool xun oo bahdil ah aan uga saarnay social media, ilaa dadkaa la istimcaalaya codadkoodii aan keennay oo intaan dad dhex dhignay aan keennay codadkoodii, ayagoo waxa afkooda ka soo baxaya iyo say isu xamarayaan iyo xumaantooda la yaabay aan keennay. Dadkaas meelihii u kala dambeeyeen waa ogtihiin. Qaarkood baa hadda ilmo yaryar oo Mariixaana, ilmo yaryar oo Majeerteen hoos fadhiya, ayagoo sawirkii saartay Maxamed Siyaad Barre ayagoo saartay. Kuwo kalena waa arkayseen hadda qorshaha ay wadato Hawiyo dhan ay wataan inay intay soo duuduubeen iyagoo stress qaba oo meeshaan ku fashilmay oo ka baxay oon libaax diri karin oo mataqaanaa indhaha ka ilmaynaya inay cood soo duubayan dhahayeen annaga Cumaraan taageersan in dhahayen. Waa ogeedin, arkaysin dadkaas dad annaga aan jibinay oo gumaynay oon ka saarnay social media wey. Qofka Hawiye ah ee magaca Hawiye wata ee laba xaniyood leh ha soo hadlo ee kay hor imaan kara waxay Hawiye rabaan. Simple. Qofka Hawiye ah magaca Hawiye sheeg kara ee carar dhihi kara waxay Hawiye rabaana ka soo horjeedaa waa bahdilaynaa. Kuwa hore jidkaan marinaa aan marinaynaa. Marka aan rabtay aan laandheerisnin Hawiyaa tahay oo nin kaloo Hawiyaa ala laandheer, okay wey. Aniga iga soo dhaanso, qol iga soo furo, okay wey. Laakiin haddaan kuu aragno sidii guri ceelbaahan oo kale qof iska oyhayo oo maanta oo leefleef samayna haddaan kuu aragno waa lagu bahdilaa. Ogow, ogow, Guriceel waxaan ku dhadhaafayn uga leexanayno waa iska camirtaayo, isagu meeshaan qadiyad uma joogo waa iska sheekaystaa. Laakiin adiga ha isku dayin magaca Hawiyaha ah iyo magaca Hiraab iyo magaca Habargidir inaa marnaba si qaldan u isticmaasho. Haddaa qof iska celi, iska celi. Haddaan ku aragno inaad tako dhan meel hoos maskiin ahoo lagu shaqaysanayo oo ku baadilaynaa. Saasuu ogaada. Waana ka midaysannahay. Qadiyaddina waa mid was qabsanaya, was dilaynaa, waa isku buuqaynaa annaga, laakiin qadiyadda waa lama taabtaan. Qofkii lagu qabtana adeer kacdoonka weyn baa soo socda. Hadda kan taagan mid ka weyn baa soo socda. Islaanta meelaha lasoo duubo codkeeda waxaan leeyahay, adigu walaalkaa xabsi ku jiraad ku dul aroostay, maadaa qof wax ugu taalla? Qof wax uguma taalid. Naag walaalkeeda xabsi ku jira ku dul aroostay oo codkeeda lasoo qarxiyaa tahay, cidna wax uguma taashid. Meelaha iska oy. Wabillahi tawfiiq. Maxkamadda waa noo furanta.